Petr Cech oo daboolka ku rogay hal waddo oo ay Chelsea ugu tartami karto horyaalka xil ciyaareedka dambe. Halyeeyga Chelsea Petr Cech ayaa si toos ah ugu sheegay kooxdiisii hore waxa ay u baahan tahay si ay mar kale ugu guulaysato Premier League ama UEFA Champions League. Cech ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ay tahay xaaladda ku dhisan ciyaartoyda da'da yar, taasoo uusan u arkin mid ku filan tartamada adag ee heerka sare. Wuxuu yidhi in haddii kooxdu rabto inay si joogto ah ugu tartanto koobab waaweyn, ma sahlana inaad ku guulaysato adigoo ku tiirsan keliya ciyaartoy da'yar. Labadaas wax ma wada socon karaan. Cech ayaa si gaar ah u xusay in kooxda ay u baahan tahay lafdhabar khibrad leh, ciyaartoy horay u soo maray kooxo waaweyn oo hogaamin kara kuwa da'da yar. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in marka kooxdu ay ka kooban tahay ciyaartoy badan oo aan khibrad lahayn, ay adkaanayso in la helo hoggaan gudaha garoonka ah, taasoo keenta jahwareer marka cadaadis yimaado. Hadalkan ayaa ammaanaya xilli kooxda ay wajahday xil ciyaareed aan degnayn, taasoo sii muujinaysa in dib u dhis dhab ah loo baahan yahay haddii ay doonayaan inay dib ugu laabtaan heerkii ay koobabka ku qaadi jireen. Waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay hadalka Petr Cech? Miyay kooxda Chelsea u baahan tahay in lagu soo daro ciyaartoy khibrad leh oo ka caawin kara inay ku guulaystaan koobab waaweyn, maadaama ay hadda joogaan ciyaartoy da'yar ah oo aan khibrad lahayn? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.